Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha Julaay 16, 2024, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qaraabada fadliga ay leedahay iyo qaraabogoyntu ciqaabta ka timaada. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu dhammaan la wada soconnaa oo qof walba ogyahay qaraabadu inay ka timaado laba qaybood, qayb xagga hooyadii aabbaha iyo dhanka xididka. Haddaba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis waxa uu ku yidhi, isagoo ummaddu ay jeceshahay laba arrimood oo aad u muhiima, labadaa qofka sameeya ee qaraabadana xidhiidhiya inay tahay fadligeega aw helay. Waxa weeyaan qofka Ilaahay wuxuu maalka ugu barakeeyaa qaraabada xidhiidhinteeda, cimriga bini'aadankana waxaa loogu barakeeyaa qaraabada xidhiidhinteeda. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa aayad Qur'aana oo Suuratu Maxamed ku jirta. Waa aayadda 21 ilaa iyo 23. Ilaahay isagoo inala hadlaya waxa uu yidhi: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum." Dadka barnaamijka dhegaysanaya, Ilaahay isagoo inooga warramaya arrintan qaraabada goynteeda la gooyo, waxa uu u dhow yihiin buu yidhi Ilaahay oo dhab ah in aad dad iyo dalba kharibtaan haddii aad qaraabada goysaan. Qaraabada goynteeda waxaa ka yimaada saddex arrimood oo dadku inay maskaxda ku hayaan. Dadka qaraabada gooya Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay u cadhooday, inuu Ilaahay indha tiray, inuu Ilaahay dhega tiray. Macnaheegu waa maxay? Adduun iyo aakhiro way seegan wey. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu u baahannahay mar walba inaynu isku baraarujinno inaynu qaraabada xidhiidhinteeda isku waanino. Waxaanan ognahay dadka muslimiintu dhammaan maanta in qaraabada xidhiidhinteeda aad og tihiin in qofku ka jecel yahay xisbiyo magac leh, wadaniyad iyo qoomiyad. Nebigu xadiis saxiixa oo uu wariye Abu Daa'uud waxa uu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Faman wasalahaa wasaltuhu," buu yidhi nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Qofkii qaraabada xidhiidhiya waan xidhiidhinayaa buu yidhi. Qofkii qaraabada gooya waan kala daadinayaa buu ku yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Xadiisu wariyey Abu Daa'uud oo saxiixa. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, in aynu xaqa qaraabadu leedahay mar walba isku dardaaranno oo aan isku waanino. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, wanigoo tafaqtiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.